Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay soo gaareen degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Halkan aad u jeeddaan dadka safaf dhaadheer ay ku jiraan si markaasi ay u dhiibtaan codkooda oo ay u doortaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha iyo taliyahaba waxay hor tageen shacabka halkan safan, iyagoo markaasi la hadlayey. Waxay u sheegeen in markaasi ama ay wax ka weydiiyeen sida ay wax uga socdaan halkan. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan ay sheegeen in dadku si nabadgelyo ah ay ku codeeyaan, islamarkaana codkooda ay ku ciilbaxaan. Sidoo kale waxaa ku hormeeray qaybaha kale ee markaasi codbixinta ay ka socoto, dadku markaasi ay ka codeynayaan oo sanaadiiqda codbixinta ay taalo. Degmada Heliwaa waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadkeeda maanta waxay u soo baxeen in codkooda ay dhiibtaan. Mas-uuliyiinta halkaa timid waxay u sheegeen dadka in si walwal la'aan ah in ay markaasi codkooda ay u dhiibtaan, wixii markaasi qaladaad ay arkaanna guddiga ay la soo wadaagaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, degmada Heliwaa, gobolka Banaadir.